Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay haysato laba daran mid dooro kadib jahwareer uu ka qaaday go'aanka rasmiga ah ee uu ka qaadanayo doorashada tooska ah, xilli mucaaradka iyo saamileyda kale ee siyaasadda ay sii wadaan cadaadiska isaga ka dhanka. Haddaba go'aan nooce ah ayuu qaadan doonaa madaxweynaha? Xog la yaab leh oo laga helay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kala diray islamarkaana kala jebiyey siyaasiyiintii isaga mucaaradka ku ahaa, iyo Shariif Sakiin oo meel cidlo ah looga tegay kadib markii ay ku boodeen xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal iyo Lafta Gareen oo mar kale ku dhow hogaaminta Koonfur Galbeed. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo bilowday inay xabsiga ku gurto odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ee ku hor yimid doorashada qof iyo codka ah ee laga qabanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qalinka ku duugay go'aan Soomaalidii ugu badneyd looga soo tarxiilayo dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar oo sii share garee, like iyo subscribe-tana hanaga ilaabin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin akhyaarey. Soo dhawaada, aynu ku bilowno wararkeena. Sida aad la socotaan, xaaladda siyaasadeed ee dalka meel adag ayay maraysaa, welina dhinacuma aysan dhicin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa ma uusan dhammaan. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayaa culays siyaasadeed oo aad iyo aad u xoogan, iyadoo lagu soo waramayo inay haystaan qodobo dhowr ah oo isbarkan, kuwaas oo u baahan in go'aano uu ka qaato. Haddaba wararka aynu helayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay haystaan sheekooyinkii ahaa laba daran mid dooro, taasi oo haddii uu tallaabooyinka qaar uu qaado u keeni kara jahwareer siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan weli go'aan rasmi ah ka qaadanin doorashada tooska ah ee dalka laga qabanayo, maadaama ay sii kordhayaan cadaadiska xubnaha mucaaradka ay ku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa usii dheer madaxweynaha. Haddaba waxaa lagu soo waramayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu qaato la tashi dheer oo ku aadan sida uu ka yeelayo go'aanka ugu dambeeya ee uu markaasi qaadanayo ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah. Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha uu doonayo inuu ka digtoonaado in uu fududaado islamarkaana uu doorashooyinka hal mar gudagalo isaga oo aanan ogeyn wax oga soo laaban kara. 30-ka Noofembar doorashooyinka tooska ah ayuu qorshuhu ahaa inay qabsoomaan, laakiinse hadda wararka la helaya waxay tilmaamayaan in dib loo sii dhigayo. Madaxweynaha ayaana waxa aad ugu soo siyaadaya xubnaha kasii tegayo, maadaama in xaaladda waddanka ay tahay mid adag. Xubno horey uu ugu qanciyey inay dhankiisa noqdaan oo lagu soo xerogeliyey ballanqaadyo ayaanan weli markaasi loo fulinin ballanqaadyadoodii, waxaana xubnahaasi ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo xirtii uu watay. Si kastaba ha noqotee, xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan sii dhammaanaya, waana arrimaha ugu daran ee madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay. Haddii la gaaro sanadka cusub 2026, aad ayuu wakhtiga ugu soo koobmaya madaxweynuhu, wuxuuna ku qasbanaan doonaa inuu dhulka dhigo talada ama in uu mudaxileedka uu ka dhammaado oo uu talada dhulka dhigo. Aragtidaada daawadayaal waad inoo soo diri karaysaan qeybta hoose. Haatana aynu sii eegno wararkeena kale. Xogo la yaab leh ayaa waxaa laga helayaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku guuleystay in uu kala diro siyaasiyiintii waaweynaa ee isaga mucaaradka ku ahaa, kadib markii uu meel cidlo ah soo istaajiyey Shariif Sakiin, islamarkaana uu ka wato xubnihii muhiimka ahaa sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay in Cabdicasiis Lafta Garan uu qaaday tallaabooyin uu ku muujinayo awooddiisa siyaasadeed iyo in uu doonayo in mar kale uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shariif Sakiin ayaa hadda dareemaya cidlo siyaasadeed, waxaana la tilmaamay in xitaa uu ka hiiliyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo la saftay dhankaasi iyo Lafta Gareen iyo guddoomiye Mursal oo hadda markaasi iyagu isku dhinac noqday. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Qoraal kooban uu soo saaray ayuu sheegay in go'aankiisi uu yahay mid uu ku doonayo madax banaani buuxda oo ku aadan aragtidiisa siyaasadeed.
Mursal ayaa xisbigan uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin ka hayay xilka guddoomiye ku-xigeenka, kaasi oo si rasmi ah u baneeyey sida uu shaaciyey. Arrinkana dhabarjab ayay ku tahay Shariif Sakiin, sababtoo ah xisbiga ooga baxay uu ku sheegay inay tahay sidii uu u heli lahaa madax bannaani aragtidiisa siyaasadeed gaarka ah. Waxaana sidoo kale jirtaa warar ku saabsan in uu u tanaasulay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka lagu kalsoonaan karo waxay tilmaamayaan in guddoomiye Mursal uu ka tanaasulay hankiisii ahaa in uu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu garabkiisa kasoo muuqan doonaa Lafta Gareen. Mursal ayaa si kastaba ha noqotee waxa uu sameeyey isbedelo siyaasadeed, isaga oo hadda doonayo in uu horay usii ambaqaado isbedelada cusub ee kusoo kordhay siyaasadiisa iyo weliba sidoo kale noloshiisa. Si kastaba ha noqotee, ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin ayaana la ogeyn go'aanada uu qaadan doono, maadaama meel cidlo ah looga soo tegay, haatanna ay iswataan Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye Mursal oo haatan xisbigaas amaba garabkaasi ku biiray. Horey taliyaha waa taliyaha ciidanka asluubta, taliye Mahad Shub, ayaa ahaa garabka Lafta Gareen. Inkasta oo uu sadog u yahay, haddana waxay ka dhigan tahay arrimahani oo dhan in Lafta Gareen uu isbeddel muuqdo sameeyey, mar kaleetana kursigiisa uu difaacan karo haddii uusan duulaan weyn kala kulmin dhankaasi iyo dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya aad la soconaysaa. Markana dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay xirxirto oo ay xabsiga u taxaabto nabadoonada, waxgaradka iyo odayaasha beelaha Hawiye ee markaasi diidan in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa xabsiga la dhigay nabadoonka ugu sarreeya ee beesha Murursade oo lagu magacaabo Nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane, kaasi oo laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isaga oo dhoofayey. Nabadoonkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u dhaliilayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in beeshoodu aysan aqbali doonin waxa uu magaalada Muqdisho doonayo inuu ka sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh ee doorashada qof iyo codka ah. Ninkan la yidhaahdo Cabdirasaaq Nuur Xalane waxa uu sheegay in uu markaasi horey u sheegay in haba yaraatee beeshiisu iyo sidoo kale beelaha kale ee la midka ah marnaba aysan aqbali doonin arrimaha uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba markii la xiray aad waxaa arrinkan ooga hadlay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ugu horeeya Xasan Cali Khayre oo nabadoonkiisu uu yahay. Waxaa sidoo kale ka hadlay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore. Waxaa sidoo kale ka hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay inay si degdeg ah usoo dayso nabadoonkaas ay afduubatay, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal ay ku dooneyso in ay ku beegsato dadka kasoo horjeeda aragtideeda ee markaasi ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyay aad la socotaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qalinka ku duugay go'aan halis ku ah Soomaalida sharci la'aanta ah ee ku dhaqan ama ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Madaxweynaha Maraykanka ayaa saxiixay oo qalinka ku duugay in uu ka laabtay oo uu baabi'iyey sharcigii sida ku-meelgaarka ahaa ay ugu ogolaanayay muwaadiniinta Soomaalida ee aanan haysanin sharciyada in la siiyo waraaqo ay waddanka ku joogi karaan oo aan waddanka looga ceerin karin. Laakiin arrinkaas ayuu gebi ahaanba ama sharcigaasi ayuu gebi ahaanba baabi'iyey Donald Trump, waxaana uu sheegay inay tahay in la tarxiilo Soomaalida Minnesota ee sharci la'aanta halkaasi ku ah. Hagaag, intaas ayaan saaxiibayaal qaybtan kusoo afmeerayaa. Nabadi.